Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin, ama bacdu. Alxadiidu 597 can Mucaawiyata bni Xaydata radia allahu canhu can الnabiyi sala allahu alayhi wasalama qaal: ina fi ljannati baxra almaai wa baxra alcasali wa baxra allabani wa baxra alkhamri, huma tushaqaqu alanhaaru bacdu. Rawaahu Tirmidiyu wagayruhu, walxadiidu saxiix. Ikhwat alislaam waliimaan, maanta taarikhda islaamka ay tahay 7dii bishii saddexaad Rabiicul Awal ee sanadka 1443, islamarkaana waafaqsan 13kii bishii tobnaad sanadka 2021. Waxaanu ku jiray mowduuceennii qiimaha badnaa ee aada u macaanaa ee ku saabsanaa jannada iyo sifaadkeeda, ehlu jannaha iyo sifaadkooda iyo waxyaabihii ku saabsanaa jannadaasaanu maaragtay ku jira oonu ka sheekaynaynaa, kolba nooc baanu qaadanaynaa. Maanta waxaan ciwaan ka dhiganayna oon qaadanaynaa sifatu anhaari aljanna, jannada webiyaalkeeda ee dadka ahlu jannada loogu nimcaynaya sifaadka ay leeyihiin. Sifatu anhaari aljannati, jannada webiyaasheeda iyo tilmaamaha ay leeyihiin. Ikhwat alislaam waliimaan, xadiidkeenan maanta waa xadiid saxiixa weeyaan. Alimaamu Tirmidi baa kitaabkiisa sunanka ayuu ku soo saarhayaa. Sidoo kale waxaa soo saarayaa kitaabkan alimaamu Albayhaqi, isna wuu soo saarayaa iyo keyrkoodba. Marka sidoo kale Ibnu Xibaan isna waa soo saaraya kitaabkiisa saxiixa. Axmed binu Xambal sidoo kale isna musnadkiisa kusoo saari. Idan xadiidku waa xadiid intaasoo kutub soo saareen, waana mid saxiixa weeyaan xadiidku. Sheekh Albani raxmatullaahi caleyhi dhowr meelood buu saxiixii xasanba ku xukumayaa. Sunan Tirmidi oon meeshaanu kasoo xiganayna ay tahay uu ku xukumayaa saxiix, raqamka xadiidka 2571. Sidoo kale Saxiix Tarkiib wa Tarhiib raqamka xadiidka xasan buu ku xukumaya, raqamka xadiidka 3722 iyo keyrkoodba wuu ku xukumayaa. Idan xadiidku waa xadiid saxiix oo thaabita. Inta markaan xadiidka kaga tagno inuu xadiidku sugan yahay, shalay dadka ehlu jannaha laga sheekeeyey iyo maaragtay sifaadkay lahaayeen ehlu jannaha, inay dad maaragtay jamaacada ugu horeysa jannada gelaysa isay yihiin, iyo dad maaragtay candhuuf tufaynin oo xaaka lahayn oo aan maaragtay qadaa'ulxaaje gudanaynin oo maaragtay aad iyo aad nadiif u ah. Maanta webiyaasha jannada dhexdeeda ku jira, yani dabcan saan ognahay Qur-aanka iyo sunnada nabiga saxiixaba noogu warantay, jannadu nicmooyin fara badan bay leeyihiin oo wax caqligu keeni karo iyo wax caqligu keeni karinba. Maa laa caynun ra'at walaa udunun samicat walaa khatara calaa qalbi bashar. Yani jannada waxaa ku sugan oo ehlu jannaha ugu sugan waxayna il ayna arag, dhegna ayna maqal, maskax bini aadamna ayna ku soo dhicin. Wax kasta, kullu maa tashtahi bihi alanfus, wax kastoo naftu ay damacdo bimujaradi ay doonto ayuu horey ka imanayaa, yay horey ka imanaysaa. Sidaan arki doonno, wuxuu nabigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam: axad aljanna, axad min ahli ljanna, dadka ahlujannada mid ka mid a wuxuu ishtihaynoo dooni biyo cabitaan, isla markaaba ibriiq ordahaya ayaa soo hor istaagi, marka cabaadana wuu iska noqonayaa. Idan waa intuu ka doonayo qofku. Xadiidkan Mucaawiyat bnu Xayda, saxaabiga jaliga Alqushayri, ayaa wuxuu leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam baa wuxuu yidhi: ina fi ljannati, jannada waxaa ku dhex sugan baxra almaai, biyo bad ah, bimacnaa biyo badan wey, looma jeedo biyo khadhaadh, yacni biyo bad oo fara badan oo cadbi oo macaan, iyo wa baxra alcasali, iyo malab bad ah, iyo wa baxra alabani, iyo caano bad ah, iyo wa baxra alkhamri, iyo khamri bad ah. Uma tushaqaqu, markaasaa la dilaacinaya alanhaaru, webiyaalkii, bacda dukhuuli ahli jannati aljanna, ahlujannaha markay jannada galaan kadib ayaa webiyaasha furuuc laga samayn oo nin kastaba gurigiisa ay hormarayaan oo furuuc kala duduwan oo badan laga samaynhayaa. Ikhwat alislaam waliimaan, xadiidkan wuxuu noo sheegayaa nicmooyinka jannada oo ahlu jannaha ku helayaan way fara badan yihiin. Waxaa ka mida waxyaabahan hadda laga sheekeynaya webiyaalka kala duwan, waxaa ka mid a xuuraliciin baa ka mid a, waxaa ka mid a thamaraad baa ka mid a, waxaa ka mid a maaragtay nicmooyin fara badan baa ka mid a, aad iyo aad u fara badan.
Marka min jumlati nicami alatii maarata ancama Allahu calaa ahli ljanna, jumlooyinka iyo waxyaabuhu Ilaahay ahlujannaha ugu nimceeyey waxaa kamida uu nabigu yidhi jannada webiyaal, webiyaal biyo oo macaan oo durduri, webiyaal biyoa. Marka baxrulmaa markii lagu leeyahay, macnaheedu ma aho biyo bad ahoo khadhaadh, yaana badnidaa laga wadaa, kathratulmaa, biyaha farabadnidoodaa bad oo kala, waana biyo macaan wey. Biyo bad oo macaan ayaa jannada dhexdeeda ku sugan, malab bad ah ku sugan, waxaa ku sugan caano bad ah, waxaa ku sugan khamri bad ah. Afar webiyaal weeye. Marka kadib baa lakala dila, marka kadib baa biyahaas yaa webiyaal laga samaynhayaa. Uma tushaqaqu lanhaaru bacd, marka kadib ayaa webiyaal laga dilaacin, webi maaragtay biyoah iyo webi malaba iyo webi maaragtay khamri ah iyo webi caana ayay noqonayaanoo halkaasay ka wada maaragtay ka dilaacahayaan. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala qur-aankiisa ku sheegay suuratu Muxamed aayadda 15aad buu Alla subxaanahu wa tacaala kaga warramay webiyaalkaas iyo maaragtay jannada iyo nicmada. Mathalu ljannati alatii wucida almuttaquun fiiha anhaaru min maa'in gayri aasinin wa anhaaru min labanin lam yatagayar dacmuhu wa anhaaru min khamrin ladatin lishaaribiina wa anhaaru min casalin musafaa. Yuu Ilaahay kaga hadlay dadka ahlu janna, jannada sifadeedii tilmaamteedu, jannadaasoo dadka mutaqiinta loo yaboohay dhexdeeda waxaa anhaar webiyaalo min maain gayri aasinin, biyo aana bedelmayn. Biyaha adduunka way bedelmahayaanoo wax ku dhacay ama muddo dheer ay meesha ku jireen iyo waxay tahayba way bedelmahayaan, way urahayaan, dhadhankoodii baa bedelmi. Laakiin biyaha jannada, webiyaasha jannada ma bedelmahayaan. Min maain gayri aasinin wa anhaaru min labanin lam yatagayar dacmuhu, webiyaal caano ah oona dhadhankoodu uusan bedelmaynin. Way ka duwan yihiin caanaha adduunka. Caanaha adduunka markay xoogaa joogaan way isbedelhayaan. Haddii caano geel yihiin dhadhan kale yeelanhayaan, haddii caano kale lo iyo wax kale yihiin dhadhan kale yeelanhayaan. Xoogaa markay yaalaan caanihii waa isbedelhayaan. Wa anhaaru min khamrin ladatin lishaaribiin, iyo webiyaal khamri ah oo kuwa cabahayaana lada iyo macaan u yihiin. Adduunka khamrigu qofku maskaxdiisaa bedelmi, waa wuu wareeri, wuu dawakhahayaa, wuu dhacdhici, laakiin tan sidaas maaha. Wa anhaaru min casalin musafaa, iyo webiyaal malab ah oo la saafi yeelay oon wasaq iyo wax midna aan lahayn. Idan afartaa webi oo maaragtay durdurahaya ayaa jannada ku jira. Idan xadiidka wuxuu noo sheegayaa jannada dhexdeeda nicmooyinka ahlu jannaha loogu nimceeyey, webiyaal bad oo macaan iyo webiyaal malaba iyo webiyaal caano ah iyo webiyaal khamri ah, intaasaa jannada dhexdeeda. Uma tushaqaqu lanhaaru bacdu, intaa kadib baa webiyaashii la dilaacin. Markii webiyaashaas afarta jannada ku jiraan dadka ahlu jannada, markay bacdu markii laleeyahay bacda dukhuuli ahli jannati aljannata wey, ahlu jannaha markay jannada galaan yaa webiyaalka biyaha iyo kuwa caanaha iyo kuwa malabka iyo maaragtay waxaasoo dhan ayaa lasoo dilaacin, furuuc baa laga samayn. Markaase nin kastaba meeshuu joogay yay hormarhayaan ayagoo durdurhaya biyo macaan, biyo malaba, biyo caanaa, biyo khamri ah ayaa saa u hormari. Idan badahaas afarta ee waaweyn ayay ka farcamayaan, webiyaalkii ka farcamayaan. Waa nicmo aad iyo aad u qiimo badan wey. Marka nin kasta waxaa hormari marka webi caano ah, webi malab ah iyo webi khamri ah iyo webi macaana, biyo macaana ayaa hormaraya. Allahu akbar, waa nicmo aad iyo aad u qiimo badan wey. Ikhwati fillahi, nabiga calayhi salaatu wasalaam axaadiidtaas saxaabatu rasuulillah markuu oga warramayo waa booris iyo jeclaysiin wey nicmooyinka faraha badan ee jannada laga helayo, si uu qofka ugu hanqaltaago oo u kasbado camalkii saalix ahaa ee jannada gaadhsiinayey. Hathi iyo boorin wey iyo jeclaysiis. Waxaanu markaa qiimaha jannada looga sheekaynaya, loo bandhigahayo ee looga warramahayo jeclaysiin weye jannadii iyo qiimahay leedahay iyo wanaaggeeda iyo sifaadkeeda markii looga warramo, qofku hilow inuu dareemo iyo jacayl iyo shawq jannada inuu gaadho iyo wanaagga iyo nicmooyinka inuu gaadho. Taa marka ay ku dhalisa markaa acmaashii lagu heli lahaa ee salaadihii iyo maarata acmaashii saalixayd, sadaqaadkii, wanaaggii iyo khayrkii iyo cibaadaadkii inuu qofkii ku dadaalo suu halkaa qiimaha badan ee laga sheekeeyey uu u helo. Innagana sidii oo kalena laga rabaa inaanu marka nicmooyinka faraha badan Ee jannada lagu sheegay xuuriciinta ay ka mid tahay, webiyaasha ay ka mid yihiin, thamaraad ay ka mid yihiin, barwaaqo ay maaragtay maa laa ra'ad caynun, il ayna arag, walaa samicad udunun, dhegna ayna maqal, walaa khatara calaa qalbi bashar, qof bini aadamana qalbigiisa ku soo dhicin. Nicmooyinka faraha badan si aanu u tiigsanno oonu Ilaahayna subxaanahu wa tacaala uu noogu manaysto inaa maaragtay inaanu u kasbanno oo acmaashii wanaagahayd iyo khayrkii inaan u degdegno, oy salaadaha waajibaadku ay ka mid yihiin, haddii salaad tahay iyo haddii soon tahay iyo haddii zaka tahay iyo haddii xaj tahay. Acmaasha waajibka qofka ku waajibtay yaa qodobka ugu horreeya jannada lagu galaa, inuu qofku xifdiyo oo ilaaliyo. Kadibna sunnooyinka, sadaqaadka, maarata birulwaalideynka, alixsaan ila alkhalqi, wahaakada. Aad iyo aad bay u badan tahay. Ilahina subxaanahu wa tacala waxaan weydiisanaynaa biasmaa alxusna wa sifaati alculaa inuu naga dhigo kuwa jannooyinkaas ama webiyaalkaas anwaacda kala duwana kuwa Ilahay ugu nimceeyey. Ilahay subxaanahu wa tacaala ha naga dhigo. Hal marba xadiidka aan lafdigiisa ku celinhayaa. Alxadiidu 597 can Mucaawiyata bni Xaydata Alqushayri radia allahu canhu can الnabiy sala allahu alayh wasalam qaal: ina fi ljannati baxra almaai wa baxra alcasali wa baxra allabani wa baxra alkhamri, huma tushaqaqu alanhaaru bacdu. Rawaahu Tirmidiyu waaxmed walbayhaqi, walxadiidu saxiix. Hada wsala allahu calaa nabiyina Muxamadi wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.